Full time hambaliya Arsenal, saddex dhibcood oo new muhiim aan qaadateen. Wax ka fiican ama ka xamaasad badan ma leh markii gambarka lagu wada dhigtay kooxda ugu dambeeyaa tahay oo aad dheeshid oo haddana aad 3 point qaadatid. Saddex dhibcood oo new muhiim aan qaadateen waa saddex dhibcood oo nagu sii dhaweynaya tartanka horyaalka, waa saddex dhibcood dhadhan iyo xamaasad u yeelaya tartanka horyaalka, waana saddex dhibcood dib nagu soo celisay kaalinta labaad ee karasleynta horyaalka Premier League. Hambali ayaa leeyahay ciyaartooda soo gudagalo. Inta ciyaarta gudagelin, page-kii follow garey, muuqaalka like garey, share garey si asxaab kale fara badan adiga camal u wanaagsan usii gaara muuqaalka. 3 gool iyo gool ayay ku dhamaatay ciyaar qaybtii dambe ee Arsenal ay dishay Gabriel Martinelli iyo Gabriel Mikel Merino iyo Gabriel Jesus ee saddexda gool ay ka heleen ay ahayd. Waxaa moodaa qaybta hore kulanka ama guud ahaan ciyaartaani inay Arsenal energy-geeda ay saaid u dhaqaaleynaysay. Markaad fiirisid raacshada pressing-ka afka hore lagu qabanaya qaybta hore kulanka ee Brentford, sida kalsoonideeda usoo dhisayeen banooniga Brentford ee afka hore ku imaanaya isla markii sida degdega ah, sida man to man-ka ee u dhaacanayeen Arsenal, waxaa moodaa kulankani inay saaid u ilaaliyeen energy-gii fara badnaa ee ku bixin lahaayeen kooxdaani. Ciyaar ay is ilaalinayeen oo markaana uu qaladkeeda lahaa goolkii koowaad ee laga dhelay David Raya ayaa markaana lagu hormaray. Ugu dambeyn Gabriel Jesus aa bareejiyey. Qaybta hore kulanka Arsenal labada kooxood baa waxaa dhihi karaa way is ilaalinayeen, laakiin kooxda favorite-ka ee la rabay inay badisa Arsenal ay ahayd. Waxay ku jirtay inay energy-gooda dhaqaaleeyaan, banoonigooda ku xisaabtamaan ee counter-attack ay galaan. Sidoo kale waxaa moodaa in David Raya uu dayac fara badan uu ka muuqdo labadii kulan ugu dambeeyey mise season-ka markii la gudagalo. 19 kulan oo ciyaaray dayaciisa waa badan yahay, qaladaadkiisa. Hadda goolka koowaad isagaa laga dheliyay qaladka. Dhul uu banaystay waa loo Raya sidii ugu guuleystay goolhayihii ugu fiicnaa horyaalka Premier League season-kii lasoo dhaafay. Waxaa moodaa in dayaca ama goolasha ay ka dhalanayaan ay yihiin kuwo raqiis ah, waxyaaba raqiis ah ka dhalanaya oo laga maarmi karo oo goolaha badbaadin karo. Laakiin what a save uu sameeyey, what badbaadin uu sameeyey, balse qaladka isagaa lahay. Banooniga inuu si xay u qabtaa laga rabay, way ka fogtay, uu ka daba tagay, ugu dambeyn uu badbaadiyey. Isla markiiba weerarkaasi Gabriel Jesus Arsenal ayaa goolka barajada u dhaliyay. Isku soo duuba, Arsenal caawa way badiyeen, 3 gool iyo gool ay ku badiyeen. Qaybta hore kulanka iyo guud ahaan waxay ahayd ciyaar energy-gooda ilaalinayeen. Saddex dhibcooda u muhiim ay ahayd inay qaataan, waayo kulankan camal waa big important to win, macnaha waa muhiimad weyn ah inaad guuleysatid, waa mid muhiimad weyn kugu weyn inaad guuleysatid, sababtoo ah kooxda aad la tartamayso way badisay, kaalinta labaada lagaa baxsaday, adigaa lagu fiirinaa, kooxii dhan way ku wada fiirsanayaan, waa inaad badisaa. Ugu dambeynna saddexda dhibcood ay qaateen. Waxaa moodaa Arsenal tan iyo markuu Bukayo Saka baxay weerarkooda inuu saayid u liito. Weerarka joogtada aheyd ee isdaba joogga ahaa ee pressing-ka lagu sameynaya, afka hore la imaanaya, 90-ka la joogay, waxaa moodaa inuu saayid u damay. Yarkan Gabriel Martinelli la dhahayo qof ma soo qali karo, intuu soo buriyo ciyaaryahanka uu kusoo buriyo ma soo qali karo, waa kugu soo burinaa, dhinacan midig u soo aadaa, anaag ujeedo inuu dhinaca midig soo aadahay, waa laga qaaday. Arsenal qadkeeda dhex raacshadeeda caawa saayid u yaraay. Partey what a game uu qaatay, what a match uu qaatay, ciyaar qurux badan. Sidoo kale waxaa qaatay Nwaneri, door qurux badan uu qaatay caawa, sidoo banooni usoo burinayo, sidoo banooni usoo crossay, haddii oo difaaca raacanayo ku diid inuu galo, sidoo usoo crossay. Hadda labada gool la dhaliyo, mid koornadii ahayd iyo midkii kale uu dhaliyay Gabriel Martinelli, saddexdaba isagaa creative lahay, isagaa soo abuur banoonigaas, soo alifay, soo dhisay. Ugu dambeyn 3 gool iyo gool ay ku badiyeen Arsenal, saddex dhibcood oo muhiim ayay qaateen. Yarka Mikel Merino la dhahayana waxaa moodaa in kooxda Arsenal lagu soo qalday. Raacshadiisa way liidataa, banooniheyntiisa way liidataa, dhaqaaqiisana wuu liitaa. Hadda goolku wuu iska dhaliy mehe, gool lucky waa mehe oo inta isku soo dhacdhacdhac u imaado waa mehe, goosha faaruq uu ku darbiyey mehe, laakiin sidiisa kale banoonigiisa raacshadiisa way liidataa, waa dhulku iska yeelaa maanta dhan, ninkan ku dhac, ninkan ku dhac waaye. Arsenal waa lagu soo gaaday ninkaasaa dhihi karaa ani ahaan, laakiin saddexda dhibcooda muhiimadda u ahayd, saddexda dhibcoodna way qaateen. 3 point oo muhiim ayayna qaateen caawa kooxda Arsenal. Odegaard, Gabriel Magalhaes, Saliba, Timber oo kulankan seegi doono. Gabriel Jesus lix gool ayuu kulug yeeshay afartii kulan ugu dambeeyey oo ciyaaray dhammaan tartamadoo dhan. What a performance ku jira yarkan Gabriel Jesus. Keliya wuxuu u baahan yahay in waqti la siiyo oo la dhaho adigaa leader-ka ee tiimkani, striker ma u baahnin, adigaa noo joogtid, waxyaabahaaga sameey, awooddaada la imaaw, Kooxda samata bixi ilaa gaaraya bisha May. Haddii intaas la dhaho uu macalinka qabto, uu niyad u dhiso, wuu dhalin karaa. Hadda goolka barajadu dhaliyey, booskii laga rabay striker inuu taagnaado uu taagnaayo, waa lasoo darbeeyey, goolayaha soo tufay, madaxuu ku celiyey. Team play waa ciyaaryahankani kooxdu la dheelaa. Sidoo kale waa ciyaaryahan booskiis ka adag inuu positionkiisa imaado markii banooniga garbaha ay jiraan, waa ciyaaryahanka adag. Marka isku soo duub, overall Arsenal way badiyeen, energy badan ay ilaaliyeen caawa, waayo kulamo is xigay dheelayaan. Sabtida waxay u dheelayaan 2 saac ee Brighton, habeenka Talaadada waxay u baxayaan Newcastle EFL Cup, haddana Sabtida, Axadan iraadi, waxay u baxayaan Manchester United. Haddana marka kulamo is xigay dheelayaan Arsenal, energyga Arteta uu dhaqaaleeyey, si fiican u sameeyey rotationka. Rice, maxaa la dhahay, isheeg kastoo hergab iyo markaana qolada fitnesska dhahday ninkaa ma dheeli karo, waxyar waxaa jiro caajis iyo hergabaa jiro. Overall isku soo dub, Arsenal way badiyeen. Saakana saa'idaa loo tabay, sababtoo weerarka saa'idaa loo tabay. Waxaa waaye Arsenal tartanka horyaalka hadda cagta cagta u saari kartaa hadday kulankan Brighton ay ka gudubto. Tottenham u dhiman EFL Cup iyo waxaa waaye, maxaa la dhahay, sheeg, FA Cup. Hambaliya Arsenal, saddex dhibcood oo nii muhiim ah, gambari wada yaalay la daawanayay ayaa saddex dhibcood qaadateen. Hambaliyo. Wixii kaaga baxay qaybta hoose commentiga ciyaartii caawa waana ugu reebi kartaa.